Weynay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho 29 maaragtay tahriibiyaal oo aan ka keenay dalka Libiya, 29-ka oo ah tirada ugu badneed ilaa haddeertaan soo degtay. 99% waxay ka yimaadeen xabsiga la yidhaahdo Garyaan. Inta kale waxay ka yimaadeen, dhowr qofoodna waxay ka yimaadeen xabsiga Tariiqu Sika iyo maaragtay Tajora. Marka intaa maanta intaanan kusoo dhaweynay, waxaana ku xigi doono qaar kaloo iyagana goor dhow imaan doonan hadduu Ilaah yidhaahdo. Mashruucan sidaa ka warqabtay dib u celinta waxaa dowladda ay la kaashatay IOM ta iyo UNHCR ka. IOM ta ayaa maaragtay safarkooda iyo soo dhoofintooda mas-uulka ah, dejintooda iyo xaafadooda ilaa laga geynayna waxaa mas-uulka ah mataqaanaa IOM ida nafteeda. Waxaa kaloo jirto, waxaa lagu xareynayaa hadda xerada oo maaragtay qaxootiga ee dhinaca Zoobe ku taalo, taasoo dhowr beri markay nastaan kadib xaafadooda loo qaadi doono. Wixii mashaariic ah iyo maaragtay taa IOM ta ayaad kala hadli doontaan. Aniga mas-uuliyadday waxay ahayd in ummaddan dhallinyarada dhibaataysan, Libiya ku dhibaataysan, inaan waddanka kusoo celiyo.